Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ilaa iyo hadda waxaa socda daabulaadii hubkii ku soo xidhay dekadda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo wakhti xaadirkan waxaa la daabulayaa hubkii. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaalo cajiiba iyo weliba noocyada hubka ay yihiin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maxaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso. Agaasimaha guud ee ciidamada PSF waa Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sheegay in caruurtiisa iyo xaaskiisa bartamaha suuqa ay ku weerareen ciidamada BMBF. Haddaba warbixintii u dambeysay iyo weliba xaqiiqada dhabta ah iyo sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay dhammaan xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ayaan rabaa iyadana inaan si gooniya idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ilaa iyo hadda waxaa socda, waa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, daabulaadii hubka. Warbixintii shalay galab aan idinla wadaagay in markab ku soo xidhanayo dekadda magaalada Muqdisho ugu dambeyn wuu yimi. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago step by step hubka soo degay, noocyada uu yahay, hubka laydinka qariyey ama shacabka laga qariyey, iyo weliba markabka nooca uu yahay iyo halka uu sida tooska ah uga yimi. Bal marka koowaad aynu ku horeyno iyo muuqaalka koowaadba markabka noociisa iyo magaciisa iyo weliba qaabkiisaba.
Calaamadaasuu leeyahay SC EC waa EC.
Runtii marka koowaad markabku waa kaas, waa markii uu ku soo xidhanayay dekadda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Markabkani waxa uu si toosa uga yimi dowladda dalka Masar, taas oo aan horay idinku sheegay inay hubka iyadu iska leedahay, welibana dalkeeda uu ka yimi. Ugu dambeyn markabkii wuu soo xidhay. Haddaba markabku muxuu sidaa? Bal waxa uu sido iyo waxa laga soo dejiyeyna bal iyadana aynu wada daawan. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Qoryahaas waaweyn ee la jiidayo markabka ayay saarnaayeen, waxa ayna si toosa uga yimaadeen dowladda dalka Masar. Waxaasoo huba waa qoryaha goobta, waa qoryaha ay baabuurtu jiidaan ee goobaha dagaalada lagu rakibo marka xaaladdu ay qadhaadhaato. Dhinaca kale waxaa jira warbixin hoose oo aanu helnay, taas oo weliba ku saabsan in hubka qaybo ka mid ah laga qarinayo shacabka, sidaa daraaddeedna loo qariyey, welibana wakhti gooniya la doonayo in laga soo dejiyo markabka, halkii loogu talagalayna la geeyo. Markabka iyo dejintiisuba waxa ay soconaysaa muddo 4 cashaa. Isku soo wada duuduub, haddaba markabkii waa yimi, hubkiina ilaa iyo hadda waa laga daabulaya, laakiinse rajo xun ayay ka muujiyeen shacabka, maadaama hubkan gacanta loo gelin doono qaybo ka mid ah qabiilada Soomaaliya, weliba kuwaas oo hadeerto ku dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Maxaa ka jira? Aan idinla wadaago xaaladii u dambeeyey ee halkaas. Agaasimaha guud ee ciidamada PSF waa Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sheegay, welibana saxaafadda u sheegay, in caruurtiisa oo saaran gaadhi Land Cruiser si toosa loogu beegsaday Gudaha ama bartamaha magaalada Boosaaso welibana loo rasaaseeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan xaqiiqada dhabta ah aan idinka dabageeyo iyo sida ay wax u dhaceen iyo sida uu wax u sheegay ina Diyaano. Marka koowaad, waa run weeye, gaadhigani wuu jiraa, caruurtiisa ayaa saarnaa, wayna la socdeen, laakiinse sidee ayay wax u dhaceen? Gaadhigan waxaa waday darawal ka mid ah darawaliintiisa, laakiinse wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa waday. Bar kantarool ama checkpoint waxa loo yaqaano ayuu soo istaagay oo la damcay in la joojiyo, kadibna la baadho lana sii daayo. Markii la istaajiyey ee lagu yiri waa lagu baadhayaa, kii yaraa waaba xanaaqay. See la ii baadhaa? Ma gaadhigii taliya hebel baa la baadhaya? Ma gaadhiga noocaasa? Calaa iyo kulli xaal, halkii la doonayay in la baadho ayuuba hore kasii dhaqaaqay. Xataa xadhigii ama checkpointigii meesha yaalay ayuu jiiday. Kadib ayaa xabada lagu riday. Xabadahana si toosa looguma ridine, kor ayaa loo riday bal in uu gaadhigaasi istaago. Markii uu istaagi waayey waa la caydhsaday, xitaa ciidamo ayaa ka daba tegay. Sidii loo caydhsanayay waxa uu galay xerada BSF, kadib ciidamadiina way isaga soo hadheen. Arrintani inay been tahay waxaa kuu cad, agaasimuhu wuxuu yidhi carruurtaydii baa saarneed, waana la xabadeeyey, xabaduhuna gaadhiga ku dhaceen. Gaadhi carruur saaran tahay oo dad ka buuxaan oo baas lagu furay, idinka maxay idinla tahay? Hadday ugu yar tahay dhaawac sahlan xataa ayaa qof ka mida soo gaadhi lahaa. Ilaa iyo hadda dhaawac lama hayo, ilaa iyo hadda lama hayo xabada ku yaala gaadhiga ama ku dhacay ma jiraan. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah waa in la istaajiyey oo la yiri waa lagu baadhayaa, kadibna uu cararay, xataa checkpointigii oo jeedhay, xabadana lagu riday oo kor loo riday. Way awoodeen inay afarta taayirba ay kala dhacaan gaadhiga, laakiinse caruur baa saarnayd. Sharcina ma aha gaadhi maanta saaran tahay in lugaha laga banjariyo, waayo gaadhigaasi wuu dhici karaa, dhammaantoodna way ku dhiman karaan. Waa la caydhsaday, waxa uu si toosa u galay xeradii BSF. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee ka jirtay gudaha Boosaaso, social mediahana la wareejinayay, intaas ayay ahayd. Wax kale oo dhacay ma jirto. Iska horumaad kalaan dhicin, ciidamo kalaan soo laaban, meeshii baan loogu gelin, way isaga soo hadheen. Markay arkeen inuu galay xeradii ayay dib isaga soo laabteen. Ugu dambeyn, xaaladda Boosaaso waa amni. Waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Puntland ee BMBF iyo laamaha booliska iyo weliba booliska gaarka ah ee ay dowladda Puntland ay leedahay. Boosaaso waa amni, qaxbaan jirin, wax kalaan jirin, dagaalaan jirin. Wariyaasha soo qoraya waxaas halkan baa laga qaxay, halkan baa laga baxay, war Ilaahay ka baqa, war wanaagga ka shaqeeya, war fidnadan, isku dirkan, beentan iyo dadkan masaakiinta aad barakicinaysaan war ka daaya. War waxba kama jiraan. Wallaahi qofka marka uu joogo magaalada iyo marka uu ka maqan yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya, waayo sababtoo ah marka uu maaragtay qofku ka maqan yahay magaalada, wax walba uu social mediaha ka arko wuu rumaysanaya, laakiinse marka uu joogo gudaha magaalada uu wax walbana arkayo, xaqiiqada dhabta ah toos buu u arkayaa in waxa la sheegayo saxaafadda lagu qorayo ay been tahay. Rabbulkacba, marmarka qaarkood Laascaanoodan aan joogo ayaan marmar social mediaha wax laga sheegayo ayaan ku arkaa, anigiiba dhex taagan oo og, tallaabo tallaabo ama step stepna ula socda. Haddana markaan arko wax laga sheegayo oo aan ka dhicin, waan la yaabaa. Waxaan is iraahdaa, wama Laascanood kalaad joogtaa tani? Ma copy paste-ba? Xag see waxu jiraan? Aniga ayayba shaki igeliyaanba inaan joogo iyo in kaleba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intay ka kulmi doono, fi amaanillah.